Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maalinimadii shalay ahayd uga soo ambabaxay magaalada Jigjiga dhankaas iyo gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay ayaa saaka subaxii uga ambabaxay magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay dhankaas iyo degmada Higloole ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhna uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Higloole ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan la qaatay shacabka degmada Higloole, isagoo uga sii kicintimay dhankaas iyo degmada Dhoobaweyn ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhna uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Dhoobaweyn ee ka tirsan gobolka Qoraxay. Madaxweynaha oo kulamo kala duwan la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Dhoobaweyn. Waa kuwan odayaal dhaqameedka degmada Dhoobaweyn oo ka warbixinaya xaalada guud ee degmada Dhoobaweyn.
Historyguna uu ku qoro Dhoobo Weyn. Haddaan in taariikha aan kaa siiya, xilligaa degmada ay noqotay halka dhabarkaaga ku quman jiingadii ah oo hadda qaba meerjaarisa ay degmada afkeedan ah, toga markiisaa loo gooyo, waa xaruntii sayidkay laga xukumi jiray ee iska gebiyey Qabaan Bulxan ee is yidhi jirab kama dhigteen xarunta taal jinka webigii kabtan ma arkaysaa weeye.
Sidoo kale isaguna waxaa hadalka sii qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
In la dedejiyo u baahan yahay waa hawl federaal, laakiin in la dabagalo, in la rifo u baahan yahay. Hadda way u gudahay in la helo, maadaama wadaha soo gaaray, Shilaabo laftigeeda weli ma soo gaarin. Marka guud ahaan arrintaasna waxay hadday ay gudaynahay ay ka mid ahay 3da sano oo gabdhaha way heshay, meelihii kale ay soo gaarsiin karayeen in laga shaqeeyo. Waa taana waan qaadanaynaa, cidda ay khusayso waa kala hadlayna. Arrimaha beeraha iyo cagafyada iyo waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin kulley tabarta aynu leenahay iska kooban tahay oo wixii soo gaaray degmooyinka intaan ogaanay oo aan yar daraasayno, wixii kale la qaban karana iskaashatooyinku inay maamulada soo mariyaan gobolka iyo degmada inay soo mariyaan ayay noqon doontaa jaaliga. Marka laga tago arrimaha horumarka ee codsiga aad keenteen, horay waxaan idhaa oo kale aan garanayn oo ahayn inaan ka garaabo baahida ballaaran ee ka muuqata degmada. Runtaan waxaan islahaa weyn, maadaama oo magac weyn ay ahayd, horena ay u ahayd meelo maaragtay maamul ahaan soo jiray, ugu yaraan hadda waxyaalaha aad tegaysaan qaar ka mid way jirayaan, ama leer ha noqdo ama biyo ha noqdo, waxbaa ka jiraan isla. Marka baahi badan ay ka muuqato way noo caddahay, wixii laga qaban karo baan u guntan doonaa haddii la yidhaahdo. Arrinta kale ee amniga si qoto dheer ayaa waxaan
Ayaan Xasan Xogsade, STN, degmada Dhoobaweyn ee gobolka Qoraxay.